Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa, qiso idinka yaabin doonta, jaahwareer miran ah, dhammaadka qisada madaxa gacmaha saaran doontaan. Saaxiibayaal, waxaan nii sheegayaa in dee markii hore jawiga janaalka aan bedelay, maalin dhaaf aan ka dhigay. Markaan arkay saaxiibo badan commentiga iisoo qoreen oo ah, "Saaxiib wada janaalka qisooyinkiisa si maalinlaha inaan u dhegaysano baan la qabsanay, maalin dhaafa ka nagadaa." Markaa waxaan go'aamiyey qorshihii hore in aan dib uga soo laabto, qorshihii hore aan ku soconayna aan dib ugu soo noqdo oo ahaa dee si maalinla ah inaan qisooyinka inoogu soo geliyo. Hadda kadibna sideeni maalinlaha ahaa ayay qisooyinku inoogu socon doonaan. Hadda kadibna sidii maalinlaha ahaa ayaad howlihiina ugu qabsan doontaan hadduu Alla idmo. Ka hor intaana bilaabin qisadan layaabka leh, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddaad intaas samayseen, nafihiinna diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadan bilowgeedu wuxuu ahaa 1991-dii, gabagabadeeduna waxay ahayd 2008-dii. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, xaafad la dhaho Sukariya. Xaafaddaa waxaa jiray nin la dhaho Abuufatxi. Ninkaa cimrigiisu wuxuu ahaa 45 sano jir. Waxa uu ka dhashay qoys fuquro ah. Waxa uu lahaa reer. Waxa uu qabay gabar la yidhaahdo Umu Fatxi. Ilaahay waxa uu ku risaaqay lix carruur ah, afar gabdhood iyo laba wiil. Wiilashiisa waxaa la kala odhan jiray Fatxi iyo Saalix. Taariikhdu markay ahayd 1991-dii, Fatxi cimrigiisu wuxuu ahaa 9 sano jir, Saalixna 7 sano jir. Gabdhihiisa afarta ah, wiilasha way ka waaweynaayeen. Laba ka mid ah gabdhaha waa la qabay, labana guriga ayay joogeen. Gabdhuhu maadaamay qisada door muhiima aysan ku lahayn, waxba magacyadooda soo qaadan mayno. Waxaa muhiim inoo ah Fadxi iyo Saalix. Abuufatxi caan ayuu ka ahaa xaafadda uu degnaa. Markuu 20 sano jiray gabar ayuu guursaday. Sannado yar gabadhaa markay isqabeen way ka dhimatay. Tun labaad ayuu guursaday, taasna muddo 2 sana ah markuu guurkoodii ka soo wareegtay shil gaari ayaa iyaduna ku dhimatay. Dadkii xaafaddaa degnaa si la yaab leh ayaa Abuufatxi u soo eegeen. Waxay dhaheen, "Ninkani xaggee ka inkaaran yahay? Gabadhuu guursadaba way dhimanaysaa." Fatxi laakiin isma dhiibin. Waxa uu go'aansaday tii saddexaadna inuu guursado. Gabar habariirtii ay dhashay ayuu soo doontay. Gabadha habariirtii ay dhashay dee markay maqashay ninkan laba xaasoo hore ayuu guursaday, labadiiba way dhinteen, ayadu markaa guurkiisa way ka noqnoqonaysay oo way yaro baqaysay, ilaa markii dambe ay aqbashay. Fadxina uu sidaa ku guursaday gabadhii ay habaryartii dhashay. Laakiin muddo sannad ah markay ka soo wareegatayba, gabadhii habaryartii ay dhashay uu guursadayna way dhimatay. Geeri dabiiciya ayayna dhimatay, waxba kuma dhicin, wadnaha istaaga uunbaa liska yidhi. Dadka xaafadda degnaa waa la yaabay, gacmaha madaxa la saarsaday. Waxaa la yidhi, "Ninkani nin halisaa weeyaba, gabadha uu guursadaba horey ka dhimanaysaaba." Fatxi marka il gaaraa lagu hayay, xaafaddana sidaasuu caan uga noqday xaafadaha uu degnaa. Gabar hadduu isku dayo xaafadaha inuu ka doonto, "Aa, Fadxiyo, gabadheena kugu dari maynaa," lagu dhahayay. "Waxaan uga baqaynaa haddaan kugu darno dee sidii kuwii hore u dhinteenba inay u dhintaan. Adigu meel baad ka ikaaran tahaye, qur-aan isa saaro, ducayso." Abufatxi laakiin qadarka Ilaahay buu iska aaminsanaa, tani qadarka Ilaahay in ay ku dhacday. Sidaa darteed Abufatxi gabar kale ayuu doontay. Gabadhi afaraad ayuu soo guursaday. Gabadha afaraad Ilaahay kama uusan dilin, waxay noqotay gabadhi u dhashay lixda carruur ah, Fadxi, Saalix iyo afarta gabdhoodba. Xilligaa marka Abufatxi shaqada uu ka shaqaynayey shaqo waxay ahayd yaro adag, qofka nafsiyan xataa aanan u fiicnayn. Shaqadaasi waxay ahayd, isagoo askari buu ahaa, laakiin shaqada askarinimada uu qaban jiray shaqo caadiya ma ahayn. Markii qof dil lagu soo xukumo oo la dilayo, waxaa khasab ah meesha inuu joogo shiikh shahaadada u qabta iyo laba askari. Fatxi marka wuxuu ka mid ahaa labada askari oo meesha taagan. Shiikhu markuu qofkaa shahaadada u qabto kadib, labada askari oo soo dallaco qofka meesha lagu dilaya keena, kadibna xaarigga lagu deldelayo ku xiro sii tuura ayuu ka mid ahaa. Sidaa darteed Fatxi shaqadaas isagu waa uu dhibsaday, xaalad nafsiyo aad u daran ayuu ka qaaday. Wuxuu isku dayay hal mar in ka badan in uu shaqadaa wareejisto oo boos kale uu ku beddesho, laakiin uma suurtogelin, waayo shaqadaas bil kasta ugu yaraan qof baa la dilaa ama.
Bil haafkeedba qof baa la dilaa. Abufatxi marka mar walba qof la dilayo, la deldelayo ayuu ka qayb qaataa. Marka dadkaa la dilayo qaar baa calaacalaya, ooynaya, hadallo qalbiga goynaya odhanaya. Sidoo kale Abufatxi hadalladaas waxaaba uga daranba dhimashadooda goobjooga ka yahay. De qofku suu maalin kasta u arkayo qof la dilayo, wuxuu noqonayaa qof manaxaanaya, yani wuu adkaanayaaba, dhimashadu waxba la noqon maysoba. Bal adigaba sawiro halkaasoo kale haddii lagugu qoro, xaalkaagu sidee noqonaya? Dalka Masarna dad fara badan ayaa ku nool, dilal fara badan ayaa ka dhaca. Dowladda Masarna dil ayay ku oofisaa ciddii dil geysata, dilkaasna waa la fuliyaa. Marka Abufatxi shaqadan ciriiri ayuu ku dareemayay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabadha saddexaadoo Abufatxi dhalay oo la yidhaahdo Amaal, ayadaiyo labada wiil ee walaalaheed ah Fadxiyo Saalix iskuulka ayay ka soo noqonayeen, guriga ayayna ku soo noqonayeen. Amaal marka Fadxiyo Saalixba way ka weyneed, ayada ayaa hagaysay. Maadaama Fadxi uu Saalix ka yaraa, Saalix ayay gacanta haysay. Marka intaan gurigooda loo soo gudbin, waxaa jirta waddo gurigooda iyo iskuulka u dhaxaysa. Se darteed Saalix ayay gacanta si adag u haysay si baabuurta waddada maraysa aysan u jirin. Ayadoo Saalix gacanta haysa oo degdegaysa, Fadxina gadaashooda ayuu socday, wuu ka dameeyey ilaa 5 tallaabo ayuu ka dameeyey. Bohorsadiisa ayuu iska watay, si tartiiba ayuu isaga lugeynayay. Walaashiisna waxay ku lahayd, "Fadxiyow, soo dheeray, soo dheeray." "Haye," buu yidhi, "anaa soo dheeraynaya." Fadxi uu iska gaabinaya, uu iska yara daalanaa. Marka Fadxi walaashii Amaal ayadoo Saalix gacanta haysa waddadii ayay galeen. Si fiican marka dhinacyada isagama eegin. Waddadana waxaa ku soo jiray gaari xawaare sare ku socda. Gaarigii hal mar ayuu wuxuu ku dhuftay maskiinta Amaal ahayd iyo walaalkeedii Saalix. Amaal halka ayayba ku dhimatayba, Saalixna dhaawac halisa ayaa soo gaaray. Marka waxaa jiray dad goobaha tukaama ku lahaa. Dadkii markay arkeen carruurtan shilka gaari galay oo gaarigu maray iyo dad waddada socsocday, carruurtii baa lagu soo yaacay. Markiiba ambalasti baa la garaacay, waxaa gargaarka degdega ambalasti baa yimi. Labadii carruur ahaa iyo Fadxi oo la socday, dee markaa xaalad shoog camala ku jira, waa la qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey. Marka hosbitaalka la geeyey, qeybta emergencyga ayaa la dhigay. Amaal markii sidaa loo eegay, waxaa la gartay inay dhimatay. Qolka geerida ayaa loo gudbiyey. Laakiin Saalix wuu noolaa, dhaawacyo halisa ayaa soo gaaray. Dhaawacyadaasi qaar ka mid ah lafdhabarta ayay ka jebiyeen. Saalax jirkiisa qaar ka mid ah xataa ma aysan shaqaynayn. Ummu Fatxi wakhtigaa guriga ayay fadhiday, waxay sugaysaa carruurteeda in ay yimaadaan. Carruurteedana badanaa dee guriga waxay imaan jireen 12-ka duhurnimo, hadday soo daahaan 12-ka iyo bar duhurnimo ayay imaan jireen. Waxay aragtay ayadoo 12-kiiyo bar la dhaafay, ilaa xilligaasna carruurteedii aysan iskuulka ka imaan. Ayadoo marka ayay istiri, "Carruurtaadi wuu soo habsaameene, talowma waxaa ku dhacay?" Isla markiiba way soo tagtay, iskuulka ayay tagtay. Waxay tiri, "Aawa carruurtaydii?" Waxay li, "Carruurtaadii mar hore soo baxday, miyaysan guriga imaan?" "May," bay tiri, "guriga ma imaan." Ee waayahay, annaga way naga soo tageen. Markiiba taleefankeeda ayay qaadatay, Abufatxa ayay la hadashay. Waxay tiri, "Carruurtii iskuulku way ka soo tageen bay macallimiintii leeyihiin, ilaa iyo haddana xaafaddii ma soo gaarin, anigana ma garanayo halkay aadeen, waxaan ka baqayaa carruurteeni in ay waxuun ku dhaceen." Abufatxi baa yidhi, "Waayahay, anaa sida ugu dhaqsiyaha badan imaanaya, waxba ha ka welwelin, carruurta waan helaynaa." "Haye," bay tiri, "adigan ku sugaya." Ayadoo iska soo socoto dhanka guriga u soo socota, markii ay soo gaartay waddadii uu shilku ka dhacay, waxaa jiray marka dad tukaama meesha uga furnaayeen. Dadkaasi marka Abu Fatxi way garanayaan iyo Umu Fatxiba. Markay Umu Fatxi arkeen, way ku soo ordeen, waxay ku dhaheen, "Carruurtaadi shil bay gasho, hosbitaalkay yaaleen." Hadalkaa markay maqashay Umu Fatxi, xaalad aad u daranoo naxdina ayay gashay. Markiiba meeshii bay tagsi ka qaabatay, hosbitaalka ayay u carartay, odaygeeda ay arrinka u sheegtay, hosbitaalka ayay isugu tageen. Markay hosbitaalka tageen, dhakhaatiirta ay ku dhaheen, "Waa sidee xaalka carruurteenna?" Waxaa la yidhi, "Horta gabadhu way dhimatay, Allah u naxariisto. Wiilkuna xaalad adag ayuu ku jiraayo, lafdhabarta ayuu ka jabay, dhaawacyo halisaana way soo gaareen, wakhtigu kacayo allaa og. Waxa uu ku jiraa qolka ICU-ga, meesha la dhaho dadka qaar u yaqaanay bakhtiyaa nasiibka, yacni meesha lagu dheeyayo 50-50 wey qofka noloshiisa, inuu dhinto waa 50%, inuu noolaadana waa 50%. Qaybtaas ayuu ku jiraa Samra." Umu Fatxi indhaheeda ilmada uunbaaba ka daadanaysa, wejigeedana ilmadaa qarisay. Abu Fatxi ayaa samarsiinayey, Fatxina wuu iska naxsanaa, wuu iska aamusnaa. Wakhtigaa marka booliska ayaa meesha soo gaaray. Waxaa la weydiiyey gaarigii carruurta dusha ka maray Maad garanaysaan? Fadxi ayaa ugu warramay, aniga waan garanayaa gaariga. Laakiin Fadxi maadaama cimrigiisu uu yaraa, waxaa la yisiri waa wiil yar, maadaama walaalihii hortiisa yacni gaari ku jira, waxba dhici kartaba gaarigii nooca u ekaamayo nooc kaleba inuu sheego. Marka Fadxi hadalkiisa waxba lagama soo qaadin. Saas ay tahay, meesha tukaamo ayaa ka furnaa. Dadkii tukaamada lahaa gaarigaa markuu waddada socday way arkayeen, gaarigaa cidda iskalena way garanayeen. Gaarigaa waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Abu Cabdisalaan, gaarigana waxaa waday wiilkiisa oo Ridwaan la dhaho. Abu Cabdisalaan markii wuxuu ka war helay gaarigii wiilkiisa oo wada inuu dusha ka maray carruurtii Abufatxi. Wiilkiisa Ridwaanna cimrigiisu 20 sano jir ayuu ahaa. Marka wuxuu ka baqay in hadhowdii hadduu Fatxi u tegi waayo xaalku inuu adkaado, wiilkiisana xukun lagu rido. Sidaa darteed markiiba wuu soo cararay. Abu Fatxi buu isbitaalka ugu yimi, wuu ka cudur daartay. Waxa uu yidhi, waxaani qadar ayay ahaayeen, wiilkayga ula kac uguma dhufan, gaarigu waddada ayuu maray, carruurtaa ku soo baxday. Laakiin hadda aniga wax walboo hosbitaalka wiilkaa ku jira, xaalad walba, yacni wax walboo lagu qabanayo, aniga diyaar baan u ahay, waan bixinayaa dhaqaale kaste oo lagu daweynayo. Waayahay buu yidhi Abufatxi. Booliskiina markiiba way tageen, waxay soo qabteen Ridwaan, wayna xireen, oo Ridwaan maxkamad suge ayuu ahaa. Sidaa darteed Abu Cabdisalaam wax kastoo hosbitaalka ku baxaya dhammaan wuu bixinayey intii wiilka xaaladiisa lala tacaalayay. Wuu yaro soo roonaaday wiilkii Saalix ahaa, laakiin weli ma awoodin in uu dhaqdhaqaaq xagga dambe uu ka sameeyo. Xagga hore oo keliya ayaa jirkiisu dhaqdhaqaaqaya, marka inta dambe baralays buu ka noqday maadaama lafdhabarta uu ka jabay. Abufatxi markuu arkay waalidka Ridwaan inuu yahay shaqsi wanaagsan, si fiicanna u soo garab istaagay, waxa uu ka tanaasulay wiilkiisa Ridwaan dhibka uu geystay. Abu Cabdisalaamna waxa uu bixiyey magti gabadhaa dhimatay iyo dhaawaca wiilkan soo gaaray. Laakiin Abu Cabdisalaam wuxuu ku khasbanaa haddii xaaladda wiilkan isbeddesho yarka ah ee Saalix ah inuu daweyntiisa isagu ku khasban yahay inuu bixiyo. Si darteed wakhtigaa Saalix hosbitaalka laga soo saaray, xaaladiisu iska roonaatay, guriga ayaa la keenay. Laakiin kelida dhaawac ayaa ka soo yaro gaaray, dhaawaca kelidana aad ayuu darnaa. Wakhtigaa hosbitaalka dib loogu celiyey Saalix, kelida waxaa la yidhi kelidani wax shaqa ay qabanaysa ma jirto, dhaawac daran baa gaaray, si darteed waa khasab in kelidan laga saaro. Halkaa kelina waa caadi oo dee wuu ku noolaan karaa, wuu ku shaqaysan karaa. Waayahay baa la laga saaro. Kelidii dhaawacu soo gaaray baa laga saaray. Maalimo kadib markuu xaalkiisa soo roonaaday, guriga ayaa dib loogu soo celiyey. Xilligaa marka Abufatxi shaqadiisa ayuu iska tegayey, shaqadiisa dilalka uu dadka yacni qabanayo, meesha dilka geynaya ayuu watay. Laakiin dil kasta oo la soo kulmo, guriga markuu yimaado xaaskiisa ayuu uga sheekeyn jiray. Waxa uu dhihi jiray, xaaskaygii maanta ninka la soo deldelay wuxuu ahaa nin xaaskiisa soo dilay, qisada noocaas iyo noocaasuu kusoo dilay, waxyaalahaas uga sheekeyn jiray. Xaaskiisana sheekooyinka way ugu bixi jirtay. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxaa dhacday Abufatxigan nin uu ka mid ahaa dadkii uu dilka ku fuliyey, maadaama dee shaqadiisa ay tahay, ayaa waxaa lagu soo qoray joornaal akhbaareedka. Joornaalkii markuu ka arkay, weliba de isagii xaaskiisa ayaa ka arkay arrinkaa, wuu ka naxay. Sababtoo xaaskiisa wuxuu ku yidhi, ninkaas markii aan kaxaynayna aad buu u qaylinayay, wuu cabaadayey, Ilaahay inuu dembi dhaaf iiga dhigo ayaan rajaynayaa. Xariggaa markaan geynay aniga ruuxayga waan ka naxsanaa, shaqadan haddaan heli lahaa shaqo ka fiican oo beddelkeeda ah waaba iska dayn lahaaba. Laakiin saasay tahay xukunka ayaa lagu oofinayo, xaqa ayaa laga ridayey. Abufatxigan marka dadka qaar oo xariga geynayo yara wuu ka xumaadaa markay qaylinayaan, saasay tahayna shaqada ma dhaafi karo. Abufatxi marka shaqadiisa wuu iska watay. Wiilkiisa Fatxi maadaama walaashii iyo walaalkii hortiisa uu gaari ku jiray, xaalad iska nafsiya ayuu iska galay. Wiilkii waa awoodi waayey iskuulka inuu aado, maadaama walaashii iskuulka isku raaci jireen, shilkaa darta ay u dhimatay. Aabihi wuxuu ku yidhi, aabo, aniga iskuulba dhigan maayo. Wuxuu go'aansaday inuu iskuulka joojiyo. Waxa uu yidhi, waayahay, haddii aad iskuulka joojinaysid dee waa inaad shaqaysataa, guriga inaad fadhidid ma ahan. Fatxi wuxuu yidhi, waayahay, waan ogolahay inaan shaqaysto, adiga ku garab istaago, dee xaalka qoyska aan kugu caawiyo, maadaama qoyska qoys iska dhaqaala yar ahaayeen, ee shaqo ila baar. Abufatxi baa yidhi, waaya, anaa kula raadinaya shaqo. Marka waxaa jiray nin Abufatxi xaafadiisa degnaa, yacni xaafadaha uu degan yahay degan, oo la yidhaahdo Abulutfi. Abulutfigan wuxuu leeyahay dukaan qalabka korontada lagu iibiyo, sidoo kalena Korontada ayuu guryaha ku xirxiraa oo geliyaa. Marka shaqaalayaal dukaanka u iibiyaa jira, kuwo waxaa jira markii xilliga korontada la gaaro ee guryaha la gelinayo uu diroo dhaho guryaha korontada soo geliya. Abulutfigan marka wuxuu rabay shaqaale dukaanka la iibiya. Sidoo kale Abulutfigan waxay saaxiibo isku yara dhow ahaayeen Abufatxi, laakiin saaxiibo isku qoto dheer ma ahayn. Abufatxi markuu arkay Abulutfigan oo shaqaale raadinaya, waxa uu ku yidhi: "Saaxiibo Abulutfi, wiilkayga ayaa shaqo u baahan, waxbarashadiina wuu joojiyey. Ee saaxiibow, haddii aad shaqo ii siin laheyd waan kaaga mahad celin lahaa." "Waayahay," buu yidhi, "berita waa ii keen, ha shaqo bilaabo." "Haye," buu yidhi. Abufatxi wiilkiisii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Beri subaxi waan israacaynaa, isdiyaari, xilli hore waa inaad kacdaa, dukaanka Abulutfi ayaan shaqo kaga soo helay, halka ayaad ka shaqaynaysaa." Fatxina hadalka aabihii wuu ku farxay. Maalinka kale markii la gaaray subaxii xilli hore ayuu kacay, isagii aabihii way israaceen. Dukaanka wuxuu geeyey Abulutfi. Abulutfina shaqada kusoo dhowow Fatxiga wuu ku yidhi, halkanaad ka shaqaynaysaa, alaabtaa ila iibinaysaa. "Waayahay," buu yidhi Fatxi. Marka Abufatxina wuu kasii tego, shaqadiisa ayuu sii aaday. Fatxi wuxuu islahaa shaqadan waa shaqo wanaagsan, si fiican u shaqayso, laakiin uma uusan bogin dhaqamada Abulutfi uu leeyahay. Abulutfi nin shaqaalaha si xun ula dhaqma ayuu ahaa. Maalimo markuu la shaqaynayey Abulutfi iyo Fatxi way isfahmi waayeen. Fatxi maalinta dambe aabbihiisa guriga joogay wuxuu ku yidhi: "Aabe, aniga ninkan lama shaqayn karo." Aabbihii baa wuxuu ku yidhi: "Sabab?" Wuxuu yidhi: "Ninkani si khaldan buu ila dhaqmayaa, si khaldan ayuu ila hadlayaa, hadallo kulul ayuu idhahayaa." Abufatxi marka wuxuu u haystay inuu wiilkiisa khaldan yahay. Abulutfi buu subaxaa dukaanka kusii maray, wuxuu ku yidhi: "Abulutfiyow, wiilkayga bal ka waran, shaqadii buu diidan yahay, wuxuu leeyahay Abulutfi si xun buu ila dhaqmayaa." Wuxuu yidhi: "Idhegeysa saaxiibo, wejigaaga ayaan wiilkaaga shaqo ku siiyey, laakiin wiilkaaga qof u qalma in shaqo la siiyo ma ahan, sababtoo alaabta aan ku dhaho sida loogu talagalay u isticmaal, sidan yeel, ma yeelayo. Wiilkaaga marka shaqo aniga dib inaan u siiyo waa wiilaan amarada si fiican u qaadanayn." "Waayahay," buu yidhi. Abufatxi wuu soo tegay, xilligaa shaqadiisa ugu degdegsanaa, shaqadiisa ayuu iska tegey. Markuu shaqadii kasoo laabtay buu wuxuu u yimi Fatxi, wuxuu ku yidhi: "Fatxiyo aabe, Abulutfi ayaan maray, wuxuu ii sheegay inaadan adigu si fiican u shaqaysanayn. Shaqaan ku geeyey, waxbarashadu waad iskaga hartay, haddana si fiican u shaqaysan mayse, wax u jiraan?" Waxa uu yidhi: "Aabe, anigii odaygaasi waxaan isku khilaafnay haddaad ogaan laheyd, adiga ruuxaaga waxaad dhihi laheyd waad ku saxan tahay wiilkaygiyo. Hee, maxaad isku khilaafteen?" Waxa uu yidhi: "Odaygan waa oday bakhiil ah, qalinka wax lagu qoro, alaabta lagu qorqoro bu wuxuu ku leeyahay qalinka si yar wax ugu qor, yaysan khaddu ka dhammaan. Xataa maahan alaab la iibinayo, alaabtaa qiimaha siin hadduu dhihi lahaa wax dhan weeye. Dee anigana maalin kasta alaab badan baa qoraa, qalinka khad fiican baa ka isticmaala. Khaddaa aan isticmaalaya darteed buu igula dagaalay, ii canaantay, si xun ii aflagaadeeyey." Marka Abufatxi wuxuu ogaaday saaxiibkiisa uu u maleynayay nin fiican inuu yahay, inuu mid bakhayla oo anaani ah oo gacan adag oo si xun shaqaalaha ula dhaqma inuu yahay. Shaqaalayaasha qaar markuu weydiiyey, markaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygu, intaa shaqo kale ka helaysid iska joog." Xilligaa marka Fatxi muunan istaagin, wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Meel makaaniga ayuu ka shaqaynayay bil 2 bilood markuu ka shaqeeyo haddana wuu ka tegayey. Layrka ayuu barto, meelaha layrka ayuu ka shaqaynayey, lacaga fiifiican baa isaga soo xaroonayey. Aabihiis ayuu ku caawinayey biilka guriga, waxyaalaha guriga looga baahan yahay. Xilligaa marka waxaa dhacday wiilkii yaraa ee Saalix ahaa ayaa kelidii kala xanuuntay, xaalkiisa ayaa aad u daray. Dhakhtarkii markii la geeyey waxaa la yidhi wiilakan keli ayuu u baahan yahay in la geliyo, tii kalena shaqadii ayay gabtay. Marka keli uu ku shaqeeyo inuu helo waa uu ku khasban yahay. Sidaa darteed Abu Fatxi waxa uu raadiyey qof doonaya dee keli in uu iska iibiyo. Marka waxaa jiray dad deeqayaal ah oo dadka kelidooda ku deeqaya, laakiin markay ku deeqayaan lacag bay u baahan yihiin, lacag bay qofkaa kelida kaga qaadanaya, kaga iibsanayaan. Abufatxina dee lacagtaa uu kelidaa ku iibiyo muunan haysan, maadaama dee wiilakan dhibaatada uu u geystay. Abu Cabdisalaam wiilkiisa Ridwaan, Abu Cabdisalaam buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Abu Cabdisalaano, dee wiilka maadaama wiilkaagu dhibaato u geystay, wuxuu kusoo kordhaa dee dhaqaale ahaan wixii loo baahdaa adigaa ku khasba inaad bixisidee, aniga waxaan haystaa qof deeqa ah oo keli iga gadanaye, kelida lacagteeda iga bixi." Abu Cabdisalaam waa uu diiday, wuxuu yidhi: "Aniga ma bixin karo, lacag intaa leeg ma aan haysto." Marka Abufatxi wuxuu bilaabay Abu Cabdisalaam in uu dacweeyo, balse uu lacagtaa uga helo Laakiin Abu Cabdisalaan maadaamuu nin dhaqaale haysta oo ganacsada ahaa, dacwaddii waxba yacni Abufatxi uu qaban weydo, waxaa kaga awood batay Abu Cabdisalaan. Abu Cabdisalaana kan lacag uu kelidaa ku iibiyey wuu hayey, laakiin ma rabin kharashka intaa la eg inuu ka baxo. Xaaladda Saalixna aad bay uga sii daraysay. Fatxi marka walaalkii xaaladdiisa wuu adkaysan waayey. Waxa uu yidhi, aniga ayaa walaalkii kelida u saaraya oo ugu deeqaya. Sa darteed Fatxi ayaa walaalkii Saalix kelida u saaray. Fatxina maadaamuu caafimaad qabay, kelidiisaa kale ayuu ku shaqaysanayay. Walaalkii Saalixna sidaas ayuu ku badbaaday. Markii arrinkaa muddo ay ka soo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah Fatxi waxa uu tegey xarunta booliska ugu dhow. Taliyihii xaruntaa joogay ayuu u galay. Waxa uu ku yidhi, aniga shakhsi ayaan dilay, dilkiisa ayaan rabaa in aan qirto. Taliyihii baa yaabay, ma adigaa shakhsi dilay? Haa buu yidhi. Waayahay, shakhsigaa dishay yaa weeye, xaggee ayuuna degan yahay? Waxa uu yidhi, shakhsigaa Abu Cabbaas ayaa la dhahaa, xaafadaheena ayuu degan yahay, cimrigiisuna waa 57 sano jir. Waayahay buu yidhi dambaari, sababtaa u dishay waa maxay? Waxuu yidhi, sababtaa u dilay waxa weeye, isaga iyo anigu waan is afdhaafno, si xun buu ila dhaqmay, kadib aniga cunaha ayaan ku dhegay, waan ceejiyey, waan dilay. Taliyihii baa ciidanka ku yidhi, kan dilka qabtay qabta oo xira. Waa la qabtay, xarunta booliska lagu turay, waa la xiray. Taliyihii ciidankii way soo tageen, waxay yimaadeen xaafaddii u degnaa Abu Cabbaas. Waxay arkeen xaafaddii oo dad fara badan ay joogaan, ayna caddahay dee xaafaddaasi in ay geeri ka dhacday. Dadka xaafadda joogay ayuu taliyihii wuxuu weydiiyey, shakhsiga dhintay Abu Cabbaas oo ma ahan? Haa baa la yidhi. Waayahay, waddada ii banneeya buu yidhi. Gudaha ayuu galay, carruurtii Abu Cabbaas ayuu u tegey. Waxa uu yidhi, shakhsigii aabbihiin dilay gacanta ayaan ku hayaa, xarunta booliska ayuu joogaa, isaga ayaana qirtay inuu aabbihiin dilay. Carruurtii Abu Cabbaas, dadkii meesha joogay oo dhan waa la yaabay. Taliyihii baa si la yaab leh loo soo eegay. Taliyihii baa wuxuu yidhi, shakhsigaas wuxuu qirtay inuu aabbihiin cunaha uu qabtay. Carruurtii Abu Cabbaas waxay ku dhaheen, taliye, maad nagu ciyaaraysaa mise xaafadda ayaad ku soo khaldantoo xaafadda aad u socotay mooyaane xaafad kale ayaa timi? Taliyihii baa yidhi, may, ma soo khaldamin, xaafadda la iisoo tilmaamay ciwaankeeda la soo siiyey weeye. Aabbihiina Abu Cabbaas soo maahan? Haa. Abufatxi soo jaar ma tiidin? Haa, jaar baa nahay. Waayahaye, sidee waalidkiin u dhintay? Waxay dhaheen, aabbaheen muddo 2 sano ah ayuu bukay. 2 sano kadib maanta wadnaha ayaa istaagay. Markuu aabbaheen uu dhimanayay annaga ayaa dul taagnayn ilaa ay naftu ka baxaysay, mana jirin aabbaheen cid u timi oo dishay oo ceejisay. Taliyihii baa wuxuu yidhi, aniga ruuxayga waan yaabanahay, hadalkaad igu dhahdeen iyo hadalka liigu soo yidhi isma lahan, laakiin wiil dhallinyaraha ayaa ii yimi, wuxuuna ii sheegay inuu Abu Cabbaas isaga uu dilay, isaga ayaana qirtay, haddana xarunta booliska ayaan ku hayaaye, bal kaale soo arka. Waayahay ayay dhaheen. Carruurtii Abu Cabbaas way soo tageen, xarunta booliska ayay yimaadeen. Markay wiilkii sidaa u arkeen waxay dhaheen, kan waan garanaynaa, waa Fatxi, waa jaarkeenna, suuragal ma ahan inuu aabbaheen dilo, laakiin Fatxiyow maxaa kuugu keenay ayay ku dhaheen in dil aadan geysan aad dusha aad iska saartid oo aad qiratid? Fatxi baa yidhi, bal taliya eeg, way inkirayaan ayaga aabbahood in waa la dilay la dhaho may ka baqayaan, anigaa qiranaya, anigaa aabbahood dilay, waan ceejiyey odaygaa, sidan ayaan dhuunta u qabtay ilaa inta ay naftu ka baxaysay. Waayahaye, sababtaa u dishay ma waxa weeye inaad is afdhaafteen? May, odaygaasi gurigiisa ayuu ka soo baxay, si xun buu ila dhaqmay, wuu i garaacay, anigana garaacitaankaas iyo canaanta iyo kelmadaha adagu igu dhahayo waan u adkaysan waayey, sida ayaan u ceejiyey, waana dilay. Wiilakan marka Fatxi ah cimrigiisu 21 sano jir ayuu ahaa, haddana ma ahayn mid xoogan, awooddiisu iska daciif ayay ahayd, mid tabar yar ayuu ahaa. Waxaa la yidhi, waayahaye, goorme ayaa dishay? Waxa uu yidhi, waxaan dilay 10kii subaxnimo markay ahayd. Markaa dembaarihii shaki baa galay, wuxuu is yidhi, ama carruurtan Abu Cabbaas ay dilka aabbahood qarinayaan oo hadalkan Fatxi uu sheegayo uu sax yahay. Carruurta Abu Cabbaas wuxuu ku yidhi, idhegaysta, aabbihiin waxaa khasabaa dhakhtarka sharciga in la mariyo, in la kala ogaado inuu geeridiisu mid dabiiciya ay tahay, wadnuhu istaagay, iyo in la dilay. Carruurta waxay dhaheen, laakiin annagaaba ogeynbe. May, may, idinkan lama aaminayo yidhi, dhakhtarka sharciga in la geeyo waa khasab. Carruurtii marka Abu Cabbaas Abu Fatxi ayay u tageen, waxay ku dhaheen, wiilkaaga inuu waalan yahay bayba nala tahayba.
Hee, maxaad saa u leedihiin? Wiilkaagu xarunta booliska ayuu tegey, waxa uu yidhi aabbahood ayaan dilay, annagoo aabbaheen dul taagnayn ilaa inta uu ka dhimanayay. Abuufatxi hadalkaa markuu maqlay, isagoo ordaya xarunta booliska yimi, wiilkiisa ayuu canaatay: warmaad waalantahay adiga? Waxba ma aadan diline, dembi aadan lahayn maxaa dusha isaga saaraysaa? May buu yidhi aabe, anigaa dilay odaygaa, anigaa ceejiyey. Marka Abu Cabaas meydkiisaa lasoo qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku sameeyey waxa uu yidhi geerida Abu Cabaas mid dabiiciya ayay ahayd, cunahana lama qaban lamana dilin, 100% waxaan hubaa geeridiisu inay dabiici ahayd markii aan baaritaan ku sameeyey. Marka meydka Abu Cabaas carruurtiisa lagu wareejiyey. Sidaa darteed taliyihii isaga oo yaabanbu wuxuu u yimi Fadxi, waxa uu yidhi bal ii kaadiye. Wula fadhiistay, wuxuu ku yidhi warniyo, maxaa arrinkan kugu keenay? Ma naftaa rabtaa inaad isdhaafisid? Sababtaad kiis aadan gelin u qaranaysid waa maxay? Waxuu yidhi taliya, wax ma kuu sheegaa? Aniga ayaa dilay. War wuxuu yidhi dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay xataa shakhsigan inaan la dilino dabiici u dhintay. Waxau yidhi dhakhtarka sharcigaa been buu sheegaya, carruurtiisu been buu kuu sheegay, anigaa dilay, gacantaydaa ku dilay, waan ceejiyey. Dambaarigu yaa wuxuu ku yidhi adiga shakhsi caadiya ma tihid, waad waalan tahay. See yacni arrinkan aad dhihi kartaa anigaa sameeyey? Dhakhtarka sharciga baaritaankiisu waa mid saxa, baaritaan xoogan ayuu sameeyey. Fadxi marka waxaa la ogaaday inuusan si fiican yacni maskaxdiisa u fadhin. Markaa Fadxi waa la iska soo fasaxay. Fadxi markuu guriga kusoo noqday, aabbihii baa ku yidhi maxaad hadalkaa ku tiri? Maxaadna arrinkan inaad samaysid aad ku keentay? Waxa uu yidhi aabe, runta haddaan kuu sheego, anigaa dilay, boolisku sababta ay ii qaban waayeen, xukun la ii geen waayey ma garanay. Abu Fatxi baa yidhi wiil, waxaan kuu sheegaa, naftaada ha haligin, waxaanoo kalena mar dambe ha samaynin. Fatxi waayahay waayahay buu iska yidhi. Muddadaa marka Fatxi shaqooyinkiisa ayuu waday, dee marna leyrka ayuu ka shaqaynayay, marna makaanikada. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday wiil 28 sano jir ah oo Fallaax la dhaho ayaa isagoo leyr xirxiraya, leyrka uu ku dhegay meesha korontadu kusoo dhacay, dhulka ayuu kusoo dhacay. Dhulka markuu kusoo dhacay, xaruntii booliska ugu dhoweed Fadxi baaba iska xaadiriyeyba. Waxa uu yidhi aniga shaqsi baan soo dilay, hal la ixiro. Waa la yaa waxaa lagu yidhi shaksi ah oo goormaad soo dishay? Yaana wey shaksigaa soo dishay? Waxa uu yidhi shaksiga waa shaksi dhalinyaro ah, Fallaax la dhaho, 2 saac ka hor ayaan soo dilay, meesha korontada ayaan iskala shaqaynaynay, aniga ayaa korontada ku dhejiyey, meesha ayaan ka soo tuuray, noloshii ayuu gabagabeeyey. Arrinkaa marka Fallaax walaaladii ayaa ka war helay. Waxay ogaadeen nin la dhaho Fadxi inuu wiilkoodii dilay. Marka Fallaax walaaladii iyo ehelkood waxay go'aansadeen Fadxi inay dilaan, hadday waayaanna aabbihiis ay dilaan oo Abuu Fadxi ay kow ka siiyaan, dee wiilkooda u aaraan. Laakiin markiiba waxaa soo gaaray meeshii dilka uu ka dhacay booliskii. Waxay dhaheen shakhsiga dilaaga ah gacanta ayaan ku haynaa. Marka Fallaaxan markii uu korontada fuulayay, shaqsi baa jiray dareewal oo gaariga ku waday, markaana dee birta uu fuulayay jaraanjaraa loo dhigay, jaraanjaradaas ku koray, saasuu leerka u xirxiraya. Shaqsigii dareewalka ahaa oo goobjoogaha ka ahaa markuu hadalkaa maqlay waa uu yaabay. Waxa uu yidhi yaa weeye marka shaqsiga dilay Fallaax aad sheegaysaan? Waxay dhaheen Fadxi baa la dhahaa, isaguna korontadu ka shaqeeyaa. Wiise soo dhigay, wuxuu yidhi anigii Fallaax korontada ka wada shaqaynay, aniga korontada ku dhejiyey, meesha ayuu ka soo dhacay 2 saac ka hor. Waa uu yaabay dareewalkii. Waxa uu yidhi shakhsigaas shakhsi caadiya maahan baan u malaynayaa, waayo anigaa goobjoogo ka ahaa meeshii shilka uu ka dhacayay, indhahayga ayaana ku arkayay Fallaax marka uu shilka uu ku dhacayay. Fallaax cidna lama joogin, keligii ayaa shaqaynayay, birta xagga sare ayuu saarnaa, layrka ayuu xirayay, koronto xoog badan ayaa ku dhegtay, korontada ayaana soo tuurtay, dhulka ayuuna ku dhacay. Sidaa darteed ayuu u geeriyooday ee ma jirin cid koronto ku dhejisay oo meeshaa ka soo tuurtay. Arrinka Fallaax ku dhacayna shil buu ahaa ee cid ka dambaysay ma jirin. Wakhtigaa marka dembaarihii arrinkaa kuma kadsoomin oo kuma kalsoonaane, waxa uu yidhi meydkiisa dhakhtarka sharciga ah liigu wareejiyo si uu igu baaro. Dhakhtarka sharciga ayaa lagu wareejiyey. Sidoo kale meesha uu shil ku dhacay dad fara badan baa joogay, dadkaa faraha badan xataa way arkayeen. Dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku sameeyeyna waxa uu yidhi ninkan Fallaax ah si dabiiciya ayuu u dhintay, koronto ayaa ku dhegtay, laakiin cid dishay ma jirto. Dadkii faraha badnaana markhaati bayba ka ahaayeenba. Waalidkii Fallaax waxa u yimi Abufatxi, waxa uu u sheegay wiilkiisu inuusan caadi ahayn, dilkan oo keliya uusan qiran, dil kale uu qirtay isagu uunan geysan. Waxa uu yidhi xataa taliyaha xaruntaa kala joogo ee hebel la dhaho weydiiya.
Taliyihii buu ugu yeeray qoyska, wuxuu u keenay Fallaax. Taliyihii baa runta u sheegay, wuxuu yidhi kaasi caadi maaha, qof markuu dhintaba anaa dilay buu dhehaya isagoo aanan dilka geysan. Marka waxaan u malaynayaa wiilkan xaalad nafsiya inay haysato. Qoyska Fallaax marka hadalka ayay ku qanceen. Markii hore waxay rabeen qoyska Abufatxi inay weerar kusoo qaadaan, faraha ayay ka qaadeen. Taliyihii isagoo yaaban ayuu wuxuu ku yidhi Abufatxi, wiilkaaga dhibaato ayaa haysata, inaad dhibaatadan ku daawatid ma ahan. Waxaa dhici karta maanta waxa inugu dhacay wax ka daran inay inugu dhacaan. Hadda qoysakan idinkayna baabi'in lahaayeen. Wiilkaaga been uu sheegay wuxuunan geysan uu yidhi waan geystay. Marka wiilkaaga dhakhtar nafsiga ayuu u baahan yahaye, dhakhtar nafsiya la kulansii. Haye buu yidhi Abufatxi. Markaa wuu soo tegey wiilkiisa, wuxuu yidhi suuragal ma ahan inaan sidan aan ku daawado, waa inaan dhakhtar nafsiga u geeya. Dhakhtar nafsiga ayuu u geeyey. Dhakhtarkii nafsiga ahaa baaritaan buu ku sameeyey, waraysi buu ka qaaday. Markuu arkay xaaladan oo wiilkan uu ku sugan yahay, sidoo kale xarumaha booliska intuu tegayna dembi uunan gelin uu qirtay. Dhakhtarkii nafsiga wuxuu yidhi xaaladan oo kale waa dhif iyo naadir, hore iima soo marin, laakiin xaaladda Fadxi waxaan ku saadaalin lahaa ama aan ku qiyaasi lahaa, Fadxi marka uu maqlo dil baa dhacay, yacni mararka qaarkood wuxuu riyo wuxuu gelayaa camal ah inuu dilkaa isagu geystay. Kadibna nafsadiisa ayuu wuxuu aaminsiinayaa 100% inuu ficilkaa dilkaa isagu sameeyey. Kadibna isagoo arrinkaa aaminsan xarunta boolisku imaanaya, wuxuu isleeyahay qof baa dishay, dilkaa aad geysatay xukunkiisa ha lagugu fuliyo, dembiga ayuu qiranaya isagoo aan geysan. Marka xaaladdan waa xaalad iska dhif iyo naadir ah oo mararka qaarkood dhacda. Dawooyin baa u qoraya, dawooyinka ha qaato, insha Allah waxaan rajaynayaa xaaladiisu in ay hagaagto. Marka badanaa markuu dil maqlo wax yar buu seexanaya, riyo wuxuu gelayaa dilka inuu isagu geystayba, wixii uu maskaxdiisa kusoo celcelinaya ka dhaadhicinaya. Marka dawooyinkan aan siiyey si fiican ha u qaato, xaalkiisu wuu hagaagi doonaa. Haye buu yidhi Abu Fatxi. Wiilkiisa Fatxi buu soo kaxaystay. Fatxi marka muddada dawooyinka ayuu qaadanayay, xaalkiisa ayaa la rajaynayay in uu dego. Fatxi marka xarumaha booliska oo xaafadihiisa ku yaalla oo dhan waa laga bartay inuu dembi uusan lahayn kaasi uu qirto, uu dhaho anigaa dadka dilay, inuu badanaa qirto waa la ogaaday. Marka xarunta boolisku u tagaba uu dhaho dil baan geystayba lagama aaminaba. Fatxi maadaama la bartay dilal hadday xaafadaba ka dhacaanba, kow xarunta boolisku iska xaadirinaya, dilkaa anigaa geystay. Maadaama la bartay, adeeroo naga tag baa la dhahaa, khayaaligaagaa la wareegaysaaba. Fatxigan marka waxyaalahan uu qiranayo waa lala yaabanaa, laakiin saaxiibayaalo idinku waad yaabantihiin, balaayaa ka dambaysay. Aan sii soconno. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, Fadxi markuu arkay dee xarumihii booliska oo ku agdhowaa oo dhan inaan laga aaminayn, xaruntu tagaba lagu leeyahay adeeroo been baad sheegaysaa, waa uu soo tegey. Waxa uu tegay xarun xaafadiisa u jirta 5 kilomitir, yacni xaafadaha uu degan yahay oo ka fog. Markuu xaruntaa tegey, taliyihii joogay ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi taliye, aniga waxaan rabaa dil aan geysta inaan qirto. Taliyihii baa yidhi bal soo dhowow, soo fadhiiso. Waxa uu yidhi aniga gabar ayaan dilay. Waxa uu yidhi sababtaa dilka u geysatay waa maxay, xaggeena ka geysatay? Waxa uu yidhi dilka waxaan ka geystay xaafad heblaayo, waa xaafad jaarkayga ah, gabar Naqab la dhaho ayaana dilka u geystay. Taliyihii baa yidhi laakiin sabab? Waxa uu yidhi sababtaan u dilay gabadha waxa weeye anigii ayada jeceyl ayaana dhex maray, waan isjeclayn, ayadoo khaa'imad bay igu noqotay, nin kale ayay bilowday in ay xiriir la samaysato, anigii ayadoo isjecel. Arrinka ayaan ka xanaaqay, gurigooda ayaan ugu tegey. Kadibna ayada gurigooda markaan ugu tegay, ilbaabka ku gargaraacay, wuu iga furtay, cunaha ayaan ku dhegay, ilaa inta ay ka dhimanaysa cunaha ayaan ahay. Taliyihii wuxuu ku yidhi arrinkaa ma hubtaa? Ha, waan hubaa, ii xira buu yidhi kan. Kadibna taliyihii wuxuu bilaabay inuu balhubiyo in dilkaa uu sheegayo uu leeyahay waan geystay inuu jiray in kale. Qaybta booliska ayuu arrinkaa u diray. Wuxuu u sheegay dilaa gabar soo dilay inuu hayo, xaafad heblaaye uu ku soo dilay. Booliskii markay xaafaddaa tageen, baaritaan kusoo sameeyeen, waxay ogaadeen in xaafadda gabar lagu dilay, gabadhaasna ay hooyadeed la nooleed. Hooyadeed Umu Naqab ayaa la dhehayey, maamulo iskuul ayay ahayd, xaalkeeda dhaqaale aad buu u fiicnaa. Ayada iyo gabadhan aabbaheed mar hore ayay kala tageen. Markay kala tageen, gabadhan waxay go'aansatay inay hooyadeed la noolaato, aabbaheed aysan raacin, sida ayay hooyadeed kula joogtay. Gabadhaasna ay ahayd ardayad jaamacad dhigata. Markay jaamacadda kasoo laabatay guriga timina, hooyadeed oo guriga ka maqan guriga ayaa lagu dhex dilay. Markaa waxaa la ogaaday dee shaqsiga dilayna dee inuu Fatxi yahay, maadaama isagu dembigiisa uu qirtay. Se darteed taliyihii marka arrinkaa lasoo gaarsiiyey, Fatxi ayuu u yimi. Waxa uu ku yidhi adiga waa sax, Dilka aad sheegaysa waa dil jira, cidda dishayna lama garanayo gabadha, laakiin adigaa qirtay, adigaaba dilay. Laakiin waxaan ku weydiinayaa adiga, qaybta xaafadiina u dhow oo booliska, maxaad arrinkan aad ayaga ugu sheegi weyday, ayaga isku dhiibi weyday? Maxaad qaybatan xaafadaha ka fog aad u timi? Waxa uu yidhi, qaybahaasi aniga ima aaminayaan, afar dil ka badan ayaa geystay, waana qirtay. Ayagu waxay leeyihiin dil ma geysan, waa beentaa, waad waalan tahay, way ifasaxayaan. Marka sidaa darteed ayaan xaruntan u imi si la ii aamino, dee xukunka dilka aan geystana la igu fuliyo. Gabadha la dilay ee Naqab ah hooyadeed baa loo yeeray, Umu Naqab. Waxaa la dilaayay gabadha la dilay waaba haynaaba. Umu Naqab marka ay timi ee tiri, aawa dilaayay gabadheeda dilay? Waxaa la yidhi waa kan, horteeda ayuu ka qirtay. Wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa gabadheyda dilay. Umu Naqab xayawaana kan wuxuu sameeyey aad bay ugu xanaaqday. Waxayba rabtay meesha dhexdeeda in ay ku disho gabadheeda. Gabadha keliya carruur ka haysatay ayay ahayd, aad ayayna u jecleed, laakiin ma aysan awoodin, waayo booliska ayaa goobtaa ku sugnaa. Waxa uu yidhi, haye, dee waa caddahay gabadha inaad dilay, ha la ixiro, xukunka ha liigu rido. Umu Naqab baa tiri, sidee gabadheeda u dishay? Waxau yidhi, gabadhaada cunahan ku dhegay ilaa inta ay ka dhimanaysay. Way yaabtay. Yaa cunaha ku dhegtay? Ah haa, cunaha ku dhegay. Waayahay, sababtaad gabadhayda u dishay waa maxay? Sababtaan u dilay waxa weeye buu yidhi, ayaday anigu waan isjeclayn, xiriirkaygiiba iga baxday, wiil dhallinyaraa ayay igu khiyaamaysay, xanaaqa ka xanaaqay darteed ayaan gabadhaa u dilay. Umu Naqab haddana way sii yaabtay. Waxay tidhi, ninkan wuxuu sheegaya aniga maba fahminba, nin caadiyaa maahan. Taliyihii baa yidhi, sidee? Yacni waxay tihi, gabadhayda nin ayay u doonaneed, ninka ay u doonaneed ayayna isjeclaayeen. Sidoo kale qaabka uu ninkani dilka u qirtay waa qaab la yaab le bay tiri. Gabadhayda cunaha laguma dhegine, midi baa lagu dilayba. Ninkanna wuxuu leeyahay cunaha ayaan ku dhegay. Sidoo kale gabadhayda arrin tuuganima ay ahayd. Qofka dilay guriga gabadha markuu ku dilay, dahab gabadhu ay lahayd oo yaalay ayuu wada qaatayba. Marka waxaa cad bay tiri dilaaga dilka geystay inuu tuug ahaa. Taliyihii baa si gaara, yacni meel gaaraabuu markaa fadhiyey. Fadxi arrinkan ma maqlayn. Fadxi ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, Fadxi, adiga waxaan ku weydiinayaa, gurigaa marka aad gabadha dilaysa wax maad ka xaday? May buu yidhi, aniga waxba kama xaday, aniga tuug maahi, laakiin gabadha waan dilay. Waayahay, taliyihii dhakhtarka sharciga ayuu gabadhii meydkeedii loo wareejiyey. Gabadhii meydkeed marka dhakhtarka sharciga loo geeyey, dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi dhowr meelood baa midi gabadha lagaga dhuftay, laakiin wax ceejina oo ku yaalla maba jirtaba. Taliyaha xaruntaa jooga marka wuu yaabay, shaqsigan dilka inuu geystay wuu qiranayaa, laakiin qaabkii saxda uu dilka u geystay meesha kumaba jirtaba, qaabab kale ayuu sheegaya inuu dilka u geystay. Waqtigaa marka arrinkii waxaa ogaaday Abufadxi. Abufadxi taliyihii kale oo xarunta xaafadihiisa joogay ayuu soo kaxeeyey. Taliyihii xarunta kale ay u yimaadeen, waxaan ku dhaheen, shaqsigan dilkan qiranaya waa shaqsi waalan. Xarumaha kale waxa arrinkan looga aqbali waayey, isagu markuu maqlo qof baa la dilay ama qof baa dhintay, marka wuu soo ordaya, isaga imaanaya, wuxuu leeyahay anigaa dilkan geystay. Marka dilal horena sidaa ayuu u qirtay. Taliya, shaqsigan ha aaminin, yuuna waqtiga kaa lumin, waqtigu kaaga ciyaaraya. Laakiin Fadxi wuu fadhiyaa, wuuna dhaaranaya, wuxuu leeyahay, waan kuu dhaaranayaa taliya, shaqsiga anigaa dilay, yaan la ifasixin, ha la ixiro. Dimbaarihii markaa wuu fakaray, wuxuu dareemay inay wax ka khaldan yihiin, markii horena wuu ka shakisanaa. Markaa dimbaari wuxuu bilaabay arrinkii inuu u gudagalo, baaritaan sameeyo. Marka waxaa la ogaaday Ummu Naqabatan hadda ka hor nin inay guursatay, ninkaasi ayadu ay isku dhaceen. Ninkaasi marka waxay sababta isugu dhaceen waxay ahayd ninka ay guursatay gabadheeda ayuu damcay. Marar fara badan ayuu isku dayay gabadha inuu u dhadhowaado ayada oo hooyadeed uu qabo. Arrinkaa darteed ayaa isku dhacu ku yimi, ninkaasna isaga furtay, gurigeediina ay uga ceerisay. Marka ninka ayaa looga shakiyey inuu gabadha dilka u geystay oo guriga yimi. Ninka ayaa loo yeeray, xarunta booliska la keenay, cadaadis baa la saaray. Waxa la yidhi, adigaa dilkan geystay, dahabka qaatay. Wuxuu yidhi, aniga sababtan dilka ku geysanaya waa maxay? Dahabka u qaaday maxaa ka faa'iiday? Ninka si kastoo cadaadis loo saaray waxba waa lagu waayey, caddayn saxaana laguma hayn. Markaa dembaarihii kiisa kan baarayay Fadxi buu ka shakiyey, maadaama Fadxi uu dilakan qirtay, laakiin qaabka dilka u qirtay qaab ka duwan uu u sheegay. Fadxina markii uu dembaarahani baaritaan ku sameeyey wuxuu ogaaday dee ninkani xaalad nafsiya oo noocan ah inuu ku sugan yahay. Bil ilaa 2 bilood markay arrinkan ka soo wareegatay, waxaa la hubiyey 100% in shakhsiga dilkan geystay uu tuug ahaa. Tuuggaasina saacadda oo dilkaa geystay ahayd 11-kii barqanimo ama subaxnimo, adiga duhurkii markii ay ka dhinneed hal saac oo keliya. Gabadhana xilligaa ayay jaamacadda ka timi ayadoo daalan. Markay gurigaas sidaa usoo gashayna tuugga oo guriga ku jira ay ugu soo gashay. Kadibna tuuggu gabadha markuu arkay uu midi la dhacay, hantidii guriga taallay dahabkiina uu qaatay.
Xilligaasna Umu Naqab guriga ma joogine, way ka maqneed oo shaqadeeda ayay ku maqneed. Marka tuuggaasi waxaa la dareemay inuu yahay tuug xaafadda ah oo gabadhan si fiican u garanayay, laakiin tuuggaas gacanta laguma soo dhigin. Si kastoo loo baaray waa la waayey. Sidaas ay tahayna dembaaruhu mar kaste Fadxi buu ka sheegaysanaa. Fadxi buu u yeeray. Fadxi wuxuu ku yidhi, Fadxigana markii loo yeeraba isagoo ordayo xarunta booliska imaanaya, siduu ugu faraxsanaa in dilkan isagoo in la dhaho waad geysatay, waa lagu xukumaya, in la dhaho ku faraxsanaaba. Waxaa la yidhi, waayahay Fadxi, waxaan ku weydiinaynaa, gabadha markaad dilaysa dhar noocee ayay xirnayd? Wuxuu yidhi, dhar cascas ayay xirnayd. Sababtaan u dilayna dharkii jacaylka ayadoo xiran bay haddana qof kale xiriir la samaynaysa, taas ayay ku khaldantay. Hooyadii gabadha dhashay hadalkaa way maqlaysaa. Markaa waxaa la gartay Fadxi inaan la rumaysan karin, gabadhu dhar cadba maba xirnaynba. Dilaaga saxda ana waxaa la gartay inuusan isaga ahayn. Hooyadu waxay sheegtay markay baaritaan samaysay gabadheedu hal shaqsiyoo keliya inay la xiriiri jirtay, jeceelna uu kala dhexeeyey. Shakhsigaasna wuxuu ahaa shaqsigii ay u doonanayd, shaqsi kale lama xiriiri jirin. Taleefankeeda xataa lambarka Fadxigan kuma uusan jirin. Se darteed hooyadu waxay tiri, ninkan waalan wuxuu rabuu iska sheegayaa, dilakan isaguma samayne, ninkan waxa lagu sheegaya waa saxe, dee gabadheeda cidda disha hala baaro. Markaa Fadxi sidaas ayaa faraha lagaga qaaday oo waxaa la yidhi, dee waxaan waa lanaga kaxeeyey, khayaali iska akhrinaya. Fadxi markaa uu iska soo tegay gurigooda ayuu iska joogay, shaqooyinkiisu iska watay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday Fadxi hooyadii iyo walaalihii oo wada fadhiya oo guriga la wada fadhiyo la sheekaysanayo. Abu Fadxi xilligaa waxaa jirtay maqaaxi uu fariisan jiray oo tishaaciga kasoo cabi jiray. Maqaaxida ayuu ku maqnaa. Maqaaxidii ayuu ka yimi. Markuu maqaaxida ka yimi uu guriga yimi, waxa uu ku yidhi Umu Fadxi, Umu Fadxi, war ma haysid maanta? Abulutfi ayaa la dilay oo dhintay, gaarigiisa ayaa lagu dhex dilay. Hadalkaa Fadxi sidaa mu u maqlay 10 daqiiqo ayadoo aysan ka soo wareegan, markiiba wuu isdiyaariyay, xaafaddiibu orod kaga baxay. Qayb aan ka mid ahayn qaybaha xaafaddiisa oo booliska ah ayuu tegey. Waxa uu yidhi, aniga dil baan rabaa inaan qirto, shaqsi baan soo dilay. Yaa soo dishay baa layidhi. Shaqsi Abulutfi la dhaho, xaafadahee degan yahay? Xaafad heblaaye ayuu degan yahay, jaarkayga weeye. Sababtaa u dishay waa maxay baa lagu yidhi. Sababtaa u dilay waxa weeye buu yidhi, shaqsigaasi si xun buu ila dhaqmi jiray, waa la shaqayn jiray, sida xunuu ila dhaqmi jiray markaan soo xasuustay mudda igu dambaysay inaan la shaqeey, arrimahaas ayaa care igu abuuray. Kadib maanta gaarigiisaan la raacay, shirka dambe ayaan fadhiistay isagoo gaariga wada. Markuu magaalada ka yara baxay ayaan xarig dhuunta kaga qabtay, waan ku ceejiyey ilaa inta uu ka dhimanayay. Aniga ayaa dilay. Ma saas ahaa? Markiiba ciidankii buu ku yidhi taliya hala xiro, arrinka ayaan soo hubinaynaa. Wuu soo tegey taliya, xaafadii ayuu yimi. Wuxuu ka war helay arrinka uu sheegayo ninkan Fadxiya inuu sax yahay, ninkaa gaarigiisa lagu dhex dilay. Markiiba carruurta wuxuu u yimi Abulutfi, wuxuu ku yidhi, aabbihii ninkii dilay dembigiisa wuu qirtay, gacanta ayaa ku dhignay. Carruurtii Abulutfi markaa way farxeen. Dilaaga see ku hesheen ayay boolis ku dhaheen. Waxay dhaheen, dilaagu isagaa noo yimi, isaga ayaana qirtay. Waxa uu yidhi, ninkaa waa la shaqayn jiray, si xun buu ila dhaqmi jiray, sidaas ayaan u dilay. Oo dee dembaaru wuxuu u sheegay in uu qoorta odayga ka ceejiyey. Carruurtii Lutfi waxay dhaheen, annaga dilaaga aabbaheen dilay ma uunan ceejine, midi ayuu ku dilay, meelo fara badan ayuu ku muday, isaga haddana meydkiisii hosbitaalka ayuu yaalaa. Markii meydka uu soo eegay dembaari wuxuu ogaaday in midi lagu dilay. Wuu soo noqday, Fadxi buu u yimi, wuxuu ku yidhi, ninka waxaa tiri aniga ceejin baa ku dilay, midi baana lagu dilay. Waxa uu yidhi, haddaba saas ay tahay baaba u dilay, sidaa sheegaysid baaba u dilayba, anigaaba ilaawayba qaabkaa u dilay, waxaan u malaynaya inaa ceejiyey. Masaas ahaa? Carruurtii Lutfi baa loo yeeray, waxaa la yidhi, dilaaga aabihiin kaale arka. Xarunta booliska ay ugu yimaadeen, way eegeen, dilaaga aabahood waa Fadxiba, Fadxiba xarunta booliska ku jira. Marka carruurta Abulutfi, maadaama Abufadxi iyo Abulutfi ay saaxiibo yara ahaayeen, jaarna ahaayeen, way garanayeen. Waxay dhaheen, kan waalan beentiis weeye, aabaheen isaga maba diline, aabaheen dilaaga aan uga shakisannahay waa nin la dhaho Abucaadil. Abucaadilka aabaheen ayuu deyn ku lahaa. Marka deynta ayuu maalimahan u daba jooga, wuxuu lahaa, Abulutfiyow deynta isii. Aabbaheenna deynta inuu siiyo wuu u diiday. Marka dhibaato fara badan ba ayaga dhex martay. Marka waxaa dhici karta Abucaadil arrinkaa darteed inuu aabbaheen u dilay. Cidda ay maslaxadda ugu jirto dilka aabbaheen waa Abucaadil. Abucaadil baa lasoo qabtay, xarunta booliska la keen. Waxaa la yidhi, haye Abulutfi, adigaa dilay soo maahan? Wuxuu yidhi Abulutfi, aniga sababtaan ku dilay waa maxay? Deyn baad ku leedahay, deyntii ku siin waayey. Waxa uu yidhi, haddii aan deyn ku lahaa, deyntii uu siin waayey aan dilo, maxaan ka faa'iidayaa?
Aniga ilaa deynteydina iisoo noqon mayse. Aniga dil aan geysta ma jirto, keliya anigii ninkaa khilaafaad baana dhex maray, waa sax, deynteydii wuu ii diiday, laakiin aniga waxaan islahaa sifo sharciga kaga qaado ee marnaba kuma fakerin inaad dilo. Markii Abucaadila kan la baaray, waxaaba la ogaaday maalintaasoo dhan goobtiisa shaqada inuu joogayba, meel kale uusan uga bixin, taasoo caddaynaysa isagu inuusan wax dilaa geysan. Markaa dembibaari wuxuu ku khasbanaaday Abucaadil inuu iska fasaxo, laakiin dembibaarahan dembibaare yara caqli badan ayuu ahaa. Waa uu yara fakeray, waxa uu ogaaday Abuufadxigan inuu xaaska koowaad uu guursaday ay ka dhimatay, tii labaadna ay ka dhimatay, tii saddexaadna ay ka dhimatay. Geeryahooda mid shil markii laga reebo, labada kale inay si dabiiciya u dhinteen. Dadka qaar hadda Fadxi uu leeyahay anigaa dilayna ay dabiici u dhinteen. Shaki baa galay. Waxau yidhi, qoysa kan ma waxa haystaan wax dilka lagu qariyo? Intay dadka dilaan may qariyaan? Dambaaraha marka wuxuu bilaabay in uu dabagal sameeyo, uu Abuufatxi iyo Fadxiba baaritaan uu ku sameeyo. Abufatxi markuu baaritaan qoto dheer uu ku sameeyey wakhtiyadii dee xaasaskiisa ay dhinteen, wuxuu ogaaday si dabiiciya inay u dhinteen. Waraysi badan markuu sameeyey, Fadxi buu haddana bilaabay inuu cadaadis saaro. Fadxigan isagu wuxuuba la soo taagan yahay, dhammaantoodba anigaa dilay, kan hadda anaaba qirtaybe, maali xakumo, maxaad iga daawanaysaa? Su-aasha ay weydiisay jawaabteedu waaban kuu hayaaba, indhahaba kaa saarayaaba, anaa dilka geystay. Laakiin isagu markuu baaritaan sameeyey, dadkii uu Fadxigan yidhi anigaa dilay oo dembigaa inaa geysta anaaba qiranayaba, markaa isagu Fadxi kuma kadsoomin, maadaama lagu yidhi dee ninkan Fadxi xaalad nafsiya ayaa haysato, waxyaalahan uu iska qirtaaba, xarumo badan buu sidaa ku sameeyey. Dadkii la dilay ayuu baaritaan ku sameeyey. Wuxuu ogaaday dadkaas geeri dabiiciya inay dhinteen, markii laga reebo gabadhii ugu dambeysay naqab ahayd iyo odaygan Abulutfi ah. Markaa dembaari si kastuu u baaray, si kastay baaritaan boolisku u sameeyeen, wax natiijo ah oo la taaban karo kama aysan gaarin kiiska. Kiiskaa marka waa laga yara caajisay. Arrinkaa markay kasoo wareegatay muddo bil ku dhowaad ah, marka waxaa jiray wiilkii gaariga marsiiyey gabadhii Amal ahayd iyo Saalix, wiilka Ridwaan baa la dhehayay. Xilligaa cimrigiisu 30 sano jir ayuu ahaa. Wiilkan marka xilli hore ayuu gurigooda kasoo bixi jiray subaxii salaada subax. Marka saa looga soo baxay, wuu soo tegi jiray meel meherada ayay wada fariisan jireen isagay saaxiibadii, halka ayay ku wada sheekaysan jireen. Meheradaasi marka xaafadooda waxay u jirtay 700 ilaa 800 oo mitir ama tallaabo. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxa dhacday dhallinyaradii oo meheradda u socda. Meheradda marka waxaa jirtay meel yaro godgod ah oo u dhow meesha, ayagoo ag maraya waxayba ku arkeen qof la dilay oo godkaa dhex yaalla. Markay si fiican u fiiriyeen, shakhsiga meydka oo meesha yaalla waaba Ridwaanba. Isla markiiba arrinkii booliska ayay gaarsiiyeen. Boolisku markay soo gaaray arrinkaasi, booliskii oo baaritaan arrinkii ku wada, Fadxi baaba u yimiba xaruntii baaritaanka ee kiiskaa baaraysay. Waxa uu yidhi, ninkaa dhintay aniga ayaa dilay. Yaah, ma adigaa dilay? Haa, anigaa dilay, kow kaga siiyey. Waayahaye, sababtaa u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi, sababtaan u dilay waxa weye ninkaasi hadda ka hor ayuu khalad naga galay, walaashay walaalkay ayuu gaari marsiiyey, walaalkay walaashay magtoodii way bixiyeen, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay haddii walaalkay xaaladu ay kusoo xumaadaan, aabbihii Abu Cabdisalaam baa wuxuu yidhi anigaa dee kharashaadka bixinaya xaaladiisa caafimaad oo dhan. Markaa walaalkay kelidii baa laga saaray markii hore, tii kalaa xanuunsatay, waxaa la keli buu u baahan yahay. Aabbihii wuxuu soo helay qofku deeqa ah oo lacag u baahan. Abu Cabdisalaam buu yidhi lacagta si. Abu Cabdisalaam isagoo lacagta awooda ayuu diiday walaalkay inuu kelida u gado. Caradaa waagaa ka carooday ilaa hadda way ii haysay. Marka waxaan rabay Abu Cabdisalaana kan maadaama uu aabbahay ka xanuujiyey inaan dareensiiyo markii ilmo aad dhashay aad weydid xanuunka ay leedahay, sidaa darteed ayaan u dilay. Waayahay baa layidhi, qaabkaa u dishay noo sheeg. Waxa uu yidhi, aniga waxaan garanayay Ridwaana kan maqaaxida inuu yimaado, muddo ayaan daba joogay. Subaxaa xilli horaan soo jarmaaday, waddaduu soo maray ayaan sii istaagay, isagoo waddada socda waan qabtay, midi baan geliyey, dhulkuu ku dhacay, kadibna mididii wejigaa ka gelgeliyey, qoorta haddana ka gashay. Markaan dareemay inuu dhintayna meesha waan iskaga soo cararay. Ridwaana kan markii baaritaan lagu sameeyey, qaabka uu qirtay Fadxi looma bedelinba. Ridwaana kan marka hore garaacitaan daran baa la garaacay, kadibna midida caloosha ayaa laga geliyay, calooshaa laga soo riday. Ee laakiin midi qoorta laga gashayo, midi wejiga laga gashayo maba jirinba. Taliyihii wuu yaabay, waxa uu yidhi, waxaad adiga sheegaysid Iyo Ridwaan qaabka loo dilay ismaba lahanba. Ridwaankan waa la garaacay, caloosha ayaa laga muday oo caloosha laga soo riday. Adigana waxaad leedahay aniga qoortaan midi ka gashay, saanaa u gowracay. Dee qirashadaada iyo qaabkaa ku aragnay ismaba lahane. Wuxuu yidhi dami baare, adiga qaabkaad sheegaysid baaba u dilayba, qaabka adiga sheegaysid baa ku haystaayo, qaabkaasaa u dilay. Dambaarihi wuxuu dareemay marka ninkani inuusan caadi ahayn. Taliyihii ka sarreeyey ayuu la hadlay, arrintan ayuu la wadaagay. Wuxuu yidhi nin Fadxi la dha ayaa ii yimi, wuxuu leeyahy dilkan anigaa geystay, qaab ka duwanna wuu ii sheegaya. Taliyihii baa wuxuu yidhi bal waan kuu soo warcelinayaa Fadxigan, bal arrinkiisa baaritaan kusoo samaynaya. Taliyihii marka taliyayaasha xaafaddaa deganaa Fadxi uu degan yahay buu la hadlay. Waxaa la yidhi ninkaas waa nin waalan, xaalad nafsiga uu qabaayo, hadduu dilba maqlo isagaa lambarkow ka ah oo qirtaba. Marka ninkaa iska soo eriyay, yuusan wakhtigiina inaga lumine. Taliyihii wuxuu la hadlay askarigii kale dembaaraha, wuxuu ku yidhi ninkaa meesha ka soo eri, waxa uu geystay male, xaalad nafsi uu qabaayo, waaba laga yaqaanaa xaafadooda. Xaruntaa fog wuxuu u yimi si loo dhaho adigaa dilkaa geystay, diluna geysan buu iska qirtaaba. Waa nin yacni la wada garanaya, dadka xaafadda dhan baa garanaya xaafaddaa degan. Markaa taliyihii iska soo eriyay, war waxa ma geysan, oran naga tag. Isagu laakiin qarjajac dhaar buu wuxuu iska soo jaraya anaa dilkan geystay. Taliyi wuxuu waxaan kuu sheegaa, haddii kale si xun baa kuu garaacayna, halkan iskaga tag. Wuu iskaga soo tegay meeshii markii la xiri waayey Fadxigan. Markii Fadxi la iska sii daayey, si kastoo loo baaray Ridwaan qofkii dilay, yacni booliska iyo dembaarayaashu wax natiijaa kama gaarin, way waayeen. Kiisa kana kiiskii gabadha, kiiska Abulutfi ayuu la mid noqday. Sidaa darteed maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, xarunta booliska waxaa yimi nin iyo gabar isla socda. Gabadha cimrigeedu 30 sano jir ayay ahayd. Ninkaasi waxa uu ku yidhi taliya xarunta ku sugnaa, dahaba kan ii eega in gabadhani waddada ay ka soo heshay iyo in ay soo xaday. Waxaa lagu yidhi laakiin dahabka ayadaa kuu kaysatay, sababtaad uga iibin weyda waa maxay? Waxa uu yidhi dahabka sifo aan ku iibinaa jirta. Sifadaas waxa weeye buu yidhi dadkeena dahablayaasha qaar baa waxay sameeyaan laakiin lacagtaa uun dahabka ku gata iska qaata. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaa dahab lasoo xaday in laguu keeno, hadhowda calaamad yeesho, lagugu qabsado, lagu xiro. Marka gabadhan waxaa ku yidhi aqoonsigaaga ayaan u baahnahaye, aqoonsigaaga keen. Waxay tiri aqoonsi ma haysto, laakiin dahabkan aniga iskale, iga iibi. Waayahay baan ku yidhi, dahabakan haddii aad iska leedahay, dahabakan waxaan ka soo sharciyeynaynaa booliska, xarunta booliska. Boolisku markay iisoo sharciyeeyaan anigana waan kaa gadanaya. Haye bay tiri, aniga iyo iyadoo hadda waan soo raacnay, idinkaan iniin nimi, dahabakan marka eega, haddii beri ka maalin lasoo xaday si aan aniga laigu qabsano la dhihin dahabakan adigaa soo xaday, adigaa ku lugle cidda soo xaday, waxaasoo dhan. Waayahay ayay booliska dhaheen. Gabadhii ayay waxay ku dhaheen, gabaryahay aqoonsigaaga adiga aawa? Waxay tiri aqoonsigay gurigaan kaga soo tegay. Waayahay, aqoonsigaaga marka laga soo tago, adiga dahabakan ma adiga iska leh? Waxay tiri dahabakan haa, aniga ayaa iska leh. Marka xaruntaa waxa oo laa kiis hore oo guri dahab laga xaday, kiiskaasoo bile laga soo wareegay. Kiiskaasina wuxuu ahaa kiiskii Naqab. Markaa hooyadii Naqab baa loo yeeray, waxaa lagu yidhi dahabakani dahabkii Naqab ma yahay mise maahan? Way eegta, waxay tiri dahabakan waa dahabkii gabadheeda ruuxiisi weeye. Arrinkaa markuu fashilmay, gabadhii waxaa lagu yidhi waayahaye, dahabakan ma adigaa guriga Naqab ay degan tahay ka soo xaday? Waxay tiri may, aniga dahab ma soo xadin. Waayahay, dahabaka xagee ka keentay? Dahabaka aniga waa la isiiyey. Yaa ku siiyey? Waxay tiri dahabakan aniga waxa isiiyey wiil ayaa isiiyey. Waayahaye, wiilkaasi yaa weeyaa la yidhi, idinka yaad wiilkaa u malaynaysaan? Waxay tiri wiilka isiiyey ee dahabakan ii keenay Fadxi ayaa la dhahaa. Fadxi ah? Ma waxaad sheegaysaa Fadxiga Abuu Fadxi uu dhalay xaafid Hiblaayo degan? Haa, isaga ruuxiisa weeye. Nagadaa ciyaarta baa Fadxi, dembigan dusha waad ka saaraysaa. Fadxigaas waa nin waalano, xaalad nafsiyaa qabee, runta noo sheeg, yaa kuu keenay dahabakan? May bay tiri, Fadxi baa ii keenay. Fadxi baa loo yeeray. Fadxi waxaad u malaysaa xarunta booliska inuu jeceelba u qababa. Orod isagoo ordaya xarunta yimi. Haa haa, maxaa la igu yeeray? Ma dilalkaa geystaa laigu ogaaday? Waxaa la yidhi waxaad lagu haysto dilal maahane, adiga waxaa lagu weydiinayaa gabar la dhaho Najwa maad garanaysaa? Wuxuu yidhi may, aqoonba umali, weligeyba ma arag. Najwo ayaa loo keenay. Waatan Najwa, si fiican u fiiri, meel ma ku aragtay? May buu yidhi, weligey meel kuma arag. Haddaba gabadhani waxay caddaynaysaa inaad adiga dahabkii Naqab aad soo xaday aad ayada u keentay. Wuxuu yidhi xaqiiqada haddii aan ka hadlo, aniga gabadhaa Naqaba anigaa dilay, waa sax, waan hubaataa, laakiin aniga dahab ay leedahay ma aanan xadin, anigana tuug ma ihi oo dilaa sharaf leh ayaan ahay. Marka dembibaarihii kiiska mas-uulka ka ah wuxuu is yidhi gabadhani malaha maadaamay dareentay ninkani xaalad nafsiya inuu qabo oo.
Oo ha horay dembigan u qirtay oo yidhi anigaa dilkan geystay, waxaa laga yaabaa buu isyidhi inay been ka sheegayso. Waxa uu yidhi been bay sheegaysaa, runta noo sheeg, dahabakan yaa kuu keenay, xaggee ka heshay, xaqiiqada ka hadal. Najwo ayaa tiri aniga waxaan ka shaqeeyaa meel hoteel ah, meesha hoteelka ah dumarkaa lagu kireeyaa. Habeen habeenada ka mid ah waxay tidhi Fadxi baa ii yimi, wuxuu iga dalbaday inuu wakhti ila qaato. Marka ayaan ku yidhi dee wakhtigaad ila qaadanaysa waan kaa iibsanayaa, lacag keen. Wuxuu yidhi aniga lacag ma haysto, laakiin dahab ayaan kuu keenayaa. Waxaan ku yidhi dahabka markaad ii keentid kadib ayaan ogolahay, inta ka horeysa suuragal maaha inaan anigii adigu wakhti wada qaadano. Haye buu yidhi, wuu baxay gurigooda aaday, dahab buu soo qaaday, wuu ii keenay. Dahabkaa markuu soo qaaday aniga isaga waqti baan wada qaadanay, dahabkaygii baan qaatay, isaguna meesha wuu ka soo tegay. Xataa markhaatiyo badan ayay leedahay inuu habeenkaa ii yimi. Waayahay baa layidhi, yaa markhaati ku ah? Waxay tiri meesha habeenkaa saddex gabdhood ayaa ila joogay. Waxaa la yidhi haye, gabdhihii u yeer, xarunta booliska ha yimaadeen. Gabdhihii ayay la hadashay, xarunta booliska ayay yimaadeen. Gabdhihii gaar intaana iyada loo keenin, gabdhihii si gaaraa loo waraysta. Waxaa la yidhi haye, habeenkaas nin la yidhaahdo Fadxi ma u yimi gabadha Najwe ah, dahabna ma u keenay? Haa bay dhaheenoo isagoo markii hore gacmo maran buu u yimi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan waqti wada qaadan, ayadoo xitaa lacag keen, lacagtay ka dalbatay ma hayo buu yidhi, lacag qiimaha intaa leeg. Waayahay dee ma ogoli bay tiri. Waayahay buu yidhi, dahab baan kuu soo qaadaya, kuu keenaya. Gurigooda ku noqday, dahab buu u keenay. Marka arrinka ay sheegtay Najwa ruuxeeda ayay gabdhihii sheegeen. Taasi marka waxay caddaynaysaa arrinka kan oo dhan inuu ka dambeeyo ninkan Fadxi ah. Dambaari markuu hadalkaa maqlay, Fadxi ayuu usoo jeestay. Wuxuu yidhi Fadxiyow, arrinku wuu kugu cadyahee, waxaan aad samaynaysa oo dhan dee bilahan oo dhan sanadahan waxaa waday majaliin bay ahaayeen, ma annaga ayaad nagu ciyaaraysa oo dheeldheel naga dhiganaysa? Fadxi markii dee arrina kan uu arkay in lagu caddeeyey, markii uu dembiyada dilkaa qiranayay mid iska yara faraxsan baa qusquslaya, laakiin markan xaalkiisa wuu isbedelay, wejigiisii dhidid baa ka soo dareeray, gebigiisa mid jaraynaya ayuu noqday. Dembi baare may, aniga ma samayn. Dembaare wuxuu yidhi waad samaysay. Cadaadis markuu saaray ayuu yidhi haa, aniga ayaa sameeyey. Sidee? Waxa uu yidhi haa, gabadha aniga ayaa dilay. Dembaarihii baa yidhi waayahay, gabadha waaba dishay, waaba gartee, dembiyadii kaleoo dilka anama adigaa geystay? Haa buu yidhi, dhammaantood anaa geystay. See buu yidhi dembaarihii. Marka Fadxigan markii uu yaraa waxaa la ogaaday filimada cabsida leh ee dilalka sida xun la isku dilayo ayuu daawan jiray. Haddana filimada isagoo ka baqaya ayuu haddana isku khasbi jiray in uu daawado. Markii uu weynaaday, arrinkii ugu layaabka badnaa uu la kulmay waxay ahayd gaarigii maray walaalkii iyo walaashii. Maalintaa walaashii iyo walaalkii gaarigu uu marayay, isagu dilkooda halka uu ka nixi lahaa maba nixinba. Carruurta qaarkood miirkaaba ka taga, kooma ayay galaan. Isagoo mid caadiya ayuu u ekaabaa, waaba tuu markii lahaa gaarigu waaba garanayaaba cidda iskale. Sidaa darteed isaga dilkaa la geystay wax dhibaataa umaba arkaynba, wuxuu u arkay wax iska caadiyaaba. Yacni dilalka maadaamuu iska daawan jiray, wax caadiya oo iskala qabsaday la noqdeen. Markaa kadib wuxuu yidhi Fadxi, aniga waxaan go'aansaday cid kastoo aniga khalad iga gasha oo si xun iigu xadgudubta in aan ka aarsado oo aan dilo. Laakiin haddii aan dil geysto waxaan ogaa in si dhaqsiyo badan la iisoo qabanayo. Si darteed waxaan go'aansaday qorshe inaan dejiyo aan la igu soo qabanaynba. Qorshaha marka kow waxaan ka bilaabayba inaan iska dhigo mid nafsiyan u xanuunsanba, inaan iska dhigo mid dilaa ah. Yacni xaafadda jaarkaa qof ka dhimanaya, anaa xarunta booliska imaanayay, waxaa dhahaya anigaa dilay. Dee markii la baaran oo baaritaan boolisku ay ku sameeyaan, dabiici inuu dhintay baa la arkaya. Si boolisku hadday ii arkaan xataa dil caadiya aan soo geysta ay dhahaan kan xaalad nafsigu qaba, waxba ma diline, inaga fasaxa. Qorshaha markaan muddo waday aan arkay dee booliskii inay i aamineen inaan xaalad nafsiga qabo, dhakhtarkuna markaan dhakhtarka nafsigan u tago baaritaan igu sameeyey arkay dee booliska waxaan u sheegayey iyo hadalladan isaga kula hadlaya, wuxuu u maleeyay inaan xaalad nafsiga qabo. Dhakhtarkii uu iska kee aaminayba, dawooyin buu iskaga kee qorayba. Anigana wixii waqtigaa ka dambeeyey markaan dareemay si saa'ida in lai aaminay, dilalka ayaan hore ka bilaabay. Dilkii koowaad waxaan ku bilaabay buu yidhi gabadhan Naqab ah. Waayahay, Naqab maxaa u dishay baa layidhi. Naqab waxaan u dilay buu yidhi, yaraanteenna isku iskuul baan ahayn, anigii ayada saaxiibo ayaan ahayn. Ayada waan jeclaa ilaa intii ay kasoo weynaanaysa dugsiga sare ka dhammaynaysay, laakiin ayadu ma arkayn jeceylka aan u qabo. Qof kale ayayba iska jeclaatayba, qofkaa kale ayay iskala socotay. Aniga caradaan ka qaaday waxaan go'aamiyey inaan khaarijiyo. Muddo dheer ayaan dabagal ku hayay.
Waxaan ogaaday hooyadeed inay dee maamulo tahay, subaxii iskuulka aada, ayadu jaamacad ay ku maqan tahay, mararka qaarkoodna isku xilli ay yimaadaan. Marka maalintaa aniga gurigooda wiida ka hayay, ayaday hooyadeed ma isla socdaan, ma keligeed baa socota? Waxaan arkay maalintaa keligeed ayadoo socoto, jaamacadda ka timi, guriga u socoto, iska yara daala. Aniga waa soo dabagalay albaabka guriga. Markay sidaa u furtay ay gudaha gashay ayaan ana bilaabay inaan kasoo dabagalo. Markii aragtay way i garanaysay Naqab. Waxay igu tiri, "Ma adiga Fadxiyo?" "Haa, waa anigaa," ku yidhi. Naqabi mar hore igu kaadamaysa, wax yar baa rabaa inaan kula hadlo, gudaha ii ogolo inaan soo galo. Waaya, soo gal ba igu tiri. Gudaha markaa soo galay, cabaar yar aan u sheekeeyey, midi baan qaatay, gabadhi waan la dhacay. Midi markii aan la dhacay, waxaan ogaaday hooyadeed inay ladan tahay oo de maamulo iskuul tahay, wuxuun ay guriga u yaaleen. Gudaha guriga usii galay, waan baarbaaray, dahab baan arkay. Dahabka waan soo qaatay, ayada qoorteeda dahab ugu xirnaas waa ka furtay, wixii waan soo urursaday. Dahabka markaan soo urursaday buu yidhi, dahabka qaar ka mid ah waan isticmaalnay, qaarna guriga ayaa dhigtay. Sorry, waan kasoo boodnay. Markii baaritaan kow lagu sameynayay oo la lahaa gabadha ma dahabkaasiise, uu diiday. Saddexda gabdhood oo markhaatigaa la keenay, saddexda gabdhood oo markhaatiga ana wuu diiday, been bay iga sheegayaan buu yidhi. Markaa boolisku intay baxeen bay gurigooda baareen. Gurigooda markay si daran u baareen adag, dahabka waxaa laga helay Naqab. Marka ayuu wax walba qirtay. Marka wuxuu yidhi dahabkii qaar ka mid ah gurigaa dhigtay, waa dahabka guriga laga soo helay. Habeenna gabadhaas ayaan rabay waqti inaan la qaato. Waxay tiri lacag bay igu xujaysay, maadaama gabadhaha jirkeedu ka ganacsada ahayd, dahab baan kuu keenaya inuu gurigaa tagay, dahab yar baa usoo qaaday. Waa sababta dahaba kan loogu ogaaday. Hadduusan gabadhaa dahab siin lahayn, cidnaba ma ogaateenba. Naqabna dee qaabkuu u dilo saxda ayuu sheegay. Marka wuxuu yidhi markaan aniga dil geysto, qaabkan u dilo qaab ka soo horjeeda ayaan sheegtaaba. Yacni midi buu ku dilayaa, wuxuu odhanayaa cunahan ku dhegay ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markii hore saasuu u qirtay. Haddana wuxuu yidhi waxaa igu soo dhacday ninkii Abulutfi ah oo sida xun ila dhaqmi jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah Abulutfi oo gaarigiisa wata ayaan arkay. Marka ayaan isiri jaanis baa ku haystay, waa inaad dishaa. Abulutfi, xaggee u socotaa? Waan ku yidhi magaalada waan ka baxayaayo, magaalada koonaheeda meel ah inaan taga ayaan rabaa buu igu yidhi. Waayo baan ku yidhi, anigaba koonaha magaalada u socda, waa kusii raacaya. Haye buu igu yidhi, soo kor, soo kar gaariga. Maadaama isaga u shaqayn jiray, dee anigana inaan dhibaato u geysanayo waxaa ismaba lahaynba. Gaariga xagga dambaan soo fuulay. Gaarigii markuu waday waday oo magaalada ka baxay, meel cidla aan marayno, midida ayaan la soo baxay, waan gelgeliyey ilaa intuu ka dhimanayay. Kadibna mididii meelahaasaa kusoo turay cidlada ah, waan iskaga soo tegay. Marka aan dilkan geystay, haddana niyaddeyda waxaa kusoo dhacay dilka waaba sii jeclaadayba. Dee dilkan marka aan geystay, sida Naqab oo kale booliskaan u imi, waxaan ku yidhi anigaa dilay Naqabna, saasaan idhi. Dee boolisku i aamini waaye, waraa xaalad nafsiga qabtaa, orod iska soo cali igu yidhi. Ninkana markaa soo dilay, guriga aan imi, sida qof caadiya aan waxba dilin. Aabbaa guriga yimi, wuxuu yidhi waxaa la dilay ninkii saaxiibkii Abunudfi ahaa, gaarigiisaa lagu dhex dilay. Markiiba dee anigana jiliin anigoo samaynaya gurigaan kasoo cararay, xarunta booliska aan imi, aan liiga aqoon. Waxaan ku yidhi ninkaas anigaa dilay. Markii baaritaan la sameeyeyna, adiga waxaan kuma lugulhid baa liigu yidhiba, xaalad nafsiyaad qabtaa, dilkan ma geysan. Dee dilka aan geystay waan qiranayaa, cidnana ima aaminaysa buu yidhi dilkan inaa geystay. Markaa farxad baan dareemay buu yidhi, oo waxaan gartayba dilka aan geysto xataa inaan la iga shakinayn, xataa inaan la odhanayn ninkan baa dil geystay, maadaamay dadku ii arkaan wax waalan oo xaalad nafsi ah qaba, oo dee qofkii la dilaba isagu dembiga dusha iska saarayo. Sidaa darteed waxaa igu soo dhacday, war haddaadba sidaas tahay, uusan sharcigu ku qabanayn, oo haddaad xataa tagtidoo dilka aad qiratay cidna ku xirayn, maaba dee ninkii gaariga dusha ka marsiiyey walaashaa iyo walaalkaa Saalix, oo xataa aabbihiis uu diiday inuu walaalkaa kelida u iibiyo, adigu aad kelidaada u saartay, maad uga aartidba si uu aabbihiis u dareemo xanuunku aabbaha marayba. Marka waxaan qorsheeyeyba inaan ka takhalluso Ridwaan. Waxaan bilaabay Ridwaan inaan dabagal ku sameeyo. Waxaan ogaaday Ridwaana kan subaxda salaada ariyo markii laga soo baxo intuu soo tago inuu gurigiisa meherad u jirta 700 ilaa 800 oo tallaabo uu yimaado, halka uu saaxiibadii shaax kula cabo. Markaa muddo bil ah ayaan isaga dabagal ku hayay buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah marka waddadii baan u istaagay, isaga oo socda ayaan dhagax gadaal kaga dhuftay. Dhagaxii markaan gadaal kaga dhuftay, waddada meel hogaa jirta buu yidhi, hogta ayuu ku dhexdhacay. Dhagaxyo ayaan la sii dhaadhacay ilaa intuu miirku ka tegayo. Waa sababta dhakhtarka sharciga uu yidhi si daran baa loo garaacay. Kadibna hogti ayaan gudaha ugu galay. Hogtu meel dheer ma ahayn, meel adigu nus mitir meelaha ilaa 300 oo sentimitir hoos u qoda meelahaas ah. Intaan gudaha u galay buu yidhi baa caloosha midi kaga soo saaray. Markaan arkay inuu ka dhintay ayaan meesha ka soo baxay. Farihii iyo de waxyaalaha lagu tixraaci lahaa oo dhan, yacni mar horaa qorshaysay inaan waxyaalahaas lagu soo dabagelin. Faraha golofsiyaan xiranayay, Si aan dabagal igu samayn farahayga iyo waxyaalaha loo helay. Dee qof kastoo boolisku baarahan faraha iyo waxaas kamaba heleenba. Sidaas ayaana Ridwaan u dilay, buu yidhi. Markaan Ridwaan dilayna waa soo tegay dee xarunta booliskan imi, waxaan qirtay inaan anigu Ridwaan dilay, laakiin dilka aan geystay qaabka aan u geystay cagsigiisaan sheegay. Waxaan idhi Ridwaan wejigaan ka dilay, waan gowracay. Markaan arrinkaas sheegtay, taliyihiin waa tuu wacay taliyaha ka sarreeya, kadibna arrinkayga soo ogaaday, yidhi hal iska fasaxo, nin xaalad nafsiya haysato xanuunsan weeye. Sidaa darteed aniga waa laiska keysii daayay. Marka wuxuu yidhi Fatxi, aniga waxaan aaminayba qorshaha aan degay qorshe adag inuu yahay, ayna adag tahay in la ifahmo inaan aniga dilaa aan ahay, aan wax dilayaba. Xataa haddii aan qirto dee cidna ma aaminayso. Saasay tahayna dilalka waan iska sii watay. Isma lahayn dahab aad bixisay ayaa ku fashilin doona oo lagugu soo qaban doonaa. Marka markii la ogaaday oo dembiyadaa qirtay, isaga waa la xiray, xarunta booliska lagu xiray. Maalimo kadibna waxaa la geeyey maxkamadda. Maxkamaddii markii fadhiyo fara badan ay la yeelatay ninkan, waraysi laga qaaday oo la sheegay saddex qof inuu dilay, qorshe adagna uu degay aan lagu fahmayn, booliska iyo dembaarayaashaba ciyaar uu ka dhigtay. Maxkamadda yacni qaabka uu ninkan u dhaqmayay, qaabka dilalka u geystay, dilalka hore isku eedeyn jiray, waxaasoo dhan markii la arkay waaba laga shakiyey. Waxa la yidhi ninkani malaha xaalad nafsiya ayuu qabaa. Dhakhaatiir waaweyn oo ku takhasustay cilmi nafsiga ayaa la keenay si xaalad nafsiya inuu qabo dilalka u geysanayo loo ogaadayo, inuu dee si kasiya maaga isagoo caafimaad qaba uu geysanayo si loo kala ogaado. Dhakhaatiirta nafsiga markay yimaadeen baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inuusan wax xanuuna qabinba, yacni wax xanuuna nafsiya inuusan qabin, uu caafimaad qabo, daliilkaasna uu u geystay si kasiya maag ah. Markii la hubiyey marka 100% ninkani inuu caafimaad qabay, dilalkanna oo si caadiya u geystay bareer cad ah, gabagabadii 2007-dii waxaa lagu xakumay Fadxi dil baa lagu xakumay. Xukunka dilka ana waxaa lagu fuliyey 2008-dii. Xilligaa xukunka dilka ah markii lagu fulinayey Fadxi, waxaa la lahaa markii hore dilka lagu xakumay aad buu oynayey, wuu calaacalayey. Markii meesha dilka la geeyeyna waxaba uu noqday shaqsi yacni aad uga kan oo aan xataa cabsanayn, gariireyn. Markii hore waxaa la islaa ninkan wuxuu isku dayayaa inuu meesha yacni carcarro boqboqo. Afar nin baa loo keenay si u qabato ay u xirxirto, laakiin markii dambe si caadiya loo qabto, waa la xirxiray. Inuu goobta aabbihii goobjooga ka ahaa, maadaama aabbihii askari ahaa, dadka yacni dilka lagu fulinayo, goobta dilka loogu fulinayo ku xirxirayay, ama yacni daladalaada loogu fulinayo qeybta isaga oo soo qabanayaan, isaga askari kale ay geynayaan, inuu goobta goobjoogo ka ahayo in kale lama kala caddayn karo. Laakiin arrinkaa aabihii aad buu uga xumaaday. Isma lahayn dee wiilkaaga ayaa waxaan samaynaya oo dad baabi'inaya oo dilaya. Shacbigii Masar waxay la yaabeen ninkan qorshayaasha la yaab kale uu la yimi oo booliska iyo dembaarayaashaba ku jahwareeriyey, yacni dembiye beena inuu isku eedeeyo, xaalad nafsiha inuu qabo in looga shakiyo, sidaas loo fasaxo. Idinka ahaan saaxiibayaal, qorshuhu la yimi maxaad ku tilmaami laheedeen? Mana islaheedeen dee ninka noocana ayaa dil geysanaya? Bal fikirkiina waa noo muhiima, xagga hoose ee commentiga saaxiibayaal nagula soo wadaaga. Waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inuu ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka xulka ah aan sida maalinlaha ah channelkan ugu soo gelinno. Siina share gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiin sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay uga mid noqdaan saaxiibada channelka ku xidhan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.